Midnimo Qaran oo idinle soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa digniine isdaryeeloo dadka soo raac. Shalay iyo daraad ma ahayn heestan marka la sameeyey, abwaankii sameeyey uu fikiray, uu fanaanka qaadayna sidoo kaleeto. Shalay iyo daraata iyo ma ahayn, waa hees muddo hore la subiyey. Marka taa waxaa idinkaga daliil ah in mar walbaba danlaydu ay jirtay, mar kastaba ay danlaydu saacad walba iyo xilli walba iyo xilliga xitaa awowayaasheen ay danlaydu ay noo joogtay. Ma ahan danlaydan mid shalay iyo daraad iyo noo bilaabatay, ma ahan danlaydu mid maanta iyo burburka nooga faa'iidaystay. Danlayda weligeed bay dalkeenna farqaha ku dheganayd, laakiin awoowayaasheen waa ay naga adkaayeen. Awoowayaasheen ma aysan quusan jirin. Walaalkay Tooshka, aad baan kuu salaamay. Dhammaantiin waa wada salaamantiin. Danlaydu marka ma ahan mid shalay iyo daraad ah, danlayda weligeeday jirtay, laakiin awoowayaasheen waa waxay ahaayeen rag adag, rag wax kasta u dhabar adeega, rag yacni aan la loodi karin. Laakiin annagu waan jilacnay, yacni kalsoonidii baa naga dhammaatay. Ma ihin dad yacni sidaa usii adag, looma baahna. Awoowayaasheen cadowga maanta aan aragno mid la mid aha soo weerari jiray. Weliba awoowayaasheen ma aysan haysan maanta annagu waxa aan heli karno. Bal fiiri, miidiyahana isu soo fadhiisanaynaa oon wax isugu sheegaynaa, laakiin awoowayaasheen may haysan. Waxay wax isaga geyn jireen intaasoo boqoloo kilomitir bay waxay isaga qaadi jireen, ay lug ku socon jireen awoowayaasheen, ay warqado isaga gudbi jireen cadowga ayagoo waddooyinka ay u galaayaan, wax walba ayagoo ay ku dhacayaan. Bal fiiri, aniga maanta marka aan rabo walaalkay kale in aan oraahdayda iyo fikirkayga u gudbiyo, sakana igu qaadan mayso. Laakiin awoowayaasheen ma haysan. Awoowayaasheen bil meel loo soconaayo bay isugu gudbi jireen oraahdooda, fikirkooda. Marka ha u malaynin cadowgan iyo danlaydu in ay tahay kuwan hadda noo bilowday. Ma ahayn. Heestan hadda aan idin shiday, heestan Cabdi Tahliil uu qaadayo, ma shalaa la sameeyey? Ma daraad baa la sameeyey? Ma burburkii ka bacdiyaa la sameeyey? Waa maya. Marka waxaan idinka codsanayaa, Soomaaliya, in aanan niyad jabin, in aanan cadowga u jabin, in aanan dhihin bis dalkan waa u dhammaatay oo aan qalbigeenna la dhaawicin. Cadowga wax kastuu kugu soo hajuumayaa, si walbuu kuu soo hajuumayaa. Adayg iyo kalsooni baa loo baahan yahay. Inaan adayg iyo kalsooni muujino baa loo baahan yahay, sababtoo ah raggii annagana dhalay, awowayaasheen ahaa, maanta waxa annaga aan heesanno ayagoon heli karin bay cadowga u dhabar adeegeen, bay iska celiyeen cadowgoodii. Waay annaga nagu dhacay? Maxaa annaga niyad jabin kara? Berberaa la qaatay, hebel baa la qaatay, hebelo. Marka daciif maan iska dhignaa? No, looma baahna daciif inaan iska dhigno. Berbero annagoo taagan cid qaadan karta ma leh. Berbero iska dhaafe, taa ka Soomaali ay leedahay, shacabka Soomaaliyeed oo jooga lagama yaabo in cadow uu qaato. Laakiin cadowgu dhinac walbuu kaa docodocoysanayaa, inaad jilcaduu ku rabaa, dhinac kastuu kaa soo marayaa. Wanjalkiisa saacad walba, second walba, minute kasta wanjalkiisa wuu soconayaa cadowga. Waay marka aan ugu dhabar adeegi weyne? Waay aan ugu istaagi weynay? Waay isu jilcinay? Haddaba awowayaashan waxay nadiif ka ahaayeen, aan idiin sheego, qabyaaladay nadiif ka ahaayeen, nin jeclaysigay nadiif ka ahaayeen. Annaga hadda waxaa daciifka inaga dhigay, annagoo maanta wax kasta heli karna, waxaa daciif naga dhigay, waxaa daciif naga dhigay annaga maanta. Daciif waxaa naga dhigay nin jeclaysigaa nagu badan, nin jeclaysiga baa nagu badan maanta, qabyaaladii baa nagu badan maanta, kalsooni la-aantii baa nagu badan maanta. Marka intaa ay isugu kaa aruursamaan, marka ma diidaysaa in uu kaa faa'iidaysanayo cadowga? Ma diidaysaa inaad u jilcanaanayso? Inaad u jilcanaanayso ma diidaysaa?
Bukaan socod dhan maanta waa buufinayaa aniga. Bukaan socod dambe beejkan kama soo gelaayo. Ballan waxaa ah maanta inaan balooga bukaan socod oo dhan aan dariishadaha kala baxo. Cudur baa haya, cudurkiisa ma rabno in shacabkeena nadiifkaa uu nooga daarto. Bal qofkaasoo kaleeto bukaan socodka, bal Ilaahay baan idinku dhaarshee, afar nin baa waxoodii iyo hantidoodii qaybsanaysa. Afartaa qaybsanaysa lagama yaabo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, in hal xabo oo aasbara ah maanta hadduu xanuunsado inay ka siinayaan waxa ay dhulkoodii ku gateen. Wuuna difaacayaa, difaac bayna ugu jiraan. Walaalkay Booska waa maxay tahaa, Booska waa ku salaamay, waa askarigii Midnimo Qaran, waa calansidihii Midnimo Qaran. Aad baa walaalkii ku salaamay. Marka wuu u hiilin, aan kuu hiiliyo, adinka waaba ku taageeri karaa, waa kuu dhiman karaa, laakiin maxaad ii tahay aniga? Waxa aad igu soo gadatay oo dalkaygii aad ku gadatay oo aad qaadatay, wax ma iga siinaysaa? Waa maya, ma kaa siinay. Wax ay kaa siinayaan ma leh. Wuu igu danaysanayaa, anuu rabaa inuu igu naaxo, anna aan meeshaas jiifo oo aan baahi u dhinto oo aan qaxootinimo u dhinto oo aniga ay aan qarxo. No, ma ka yeelayno. Marka afarta yeeshay ee la hoggaansaday ee xarigga la gashtay uma jiifanayna annaga. Nimanka raba annaga oo joogna, nimanka raba annaga oo taagan in ay hantideennii iyo waxeenni inay qaataan ku fikiray, oo berri maxaa harayba, maxaa noo haray? Ma waxaad u malaysiin Imaaraad iyo Etoobiyaan inay labada taaka ee dekada ku taalla ay haysanayaan? No, way kugu tijaabinayaan, tijaabay ka tahay. Maanta haddaad u ogolaato marka Berbera, berrina ogow inuu adigoo dhan ku qabsaday. Marka ka warran, marka hadda iyo kow haddaad gasho gumaysi Carbeed gacanta aa u gasho, ka warran maxaa kuu yaalla? Aakhiraad addee maxaa kuu dhiman? Carab baad cabiid u naqanaysaa, haddana waad caytame, haddana Musashaani baad u doode, haddana waxaan waddan adduunka oolin baad u doodaysaa. Berrina adiga iyo Muusahaba Carab baad gacanta u gelaysaa. Anna waxaad rabtaa marka inaad idinka yeelo oo faraha idinka qaado oo gumaysiga adiga aad ii keentay oo anna gacanta igu dhiga, ma yeelayo. Waan ka dhiidhiyaynaa, waan ka dagaalamaynaa in cadow aa adigu raalli ka naqatay. Yaa shalay markii ay Daraawiish gumaysiga la dagaalamaysay, afarta hadda taagan iyo nimanka hadda ka soo horjeeda midnimada Soomaaliyeed saasay gumaysiga ula jireen, saasay raalli uga ahaayeen, weligooday saas dabadhilifka uga ahaayeen. Way nimankii la yidhi Daraawiishta la dhahayay way iska celiyeen ayagoo cadowga loo soo basaasaayo. Haddii marka shalay Daraawiish ay dhihi lahaayeen, "War naga daaya dadkan, haddayna ayagu ay ogol yihiin in la gumaysto, aniga maxaa iluray, naga dhaafa." Xornimada maanta aada haysatay, calanka kuu babanayo, yutinka inaad heli lahayd ma aadan hesheen. Marka ma ka yeelayno dadka caytamaya, dadka laanka ku haya in ay maanta ay aniga cadow ay iyagu soo galsheen waddanka uu ani berri i gumaysta, ma ka yeelayo. Hadduu asaga ishoday, hadduu asaga cadow isu dhiibay, annagaana ka yeelaynin. Aniga iima dhiibaya cadow, ma noo dhiibaya annaga cadow. Cadow hadduu ugu talagalay asaga inuu keensado, aniga may kaa yeelaayo. Ani cadow ma rabi, in gumaysi Carbeed aan gacan u galana ma yeelaayo. Aduu raalli haddaad ka naqatay, raalli adi haddaad ka naqatay, aniga maa ii hodee? Iima hodaysid. Wax aan kaa yeelaynina ma ahan. Waan diidnay. Shacabka Soomaaliyeedow, meel walba aad joogtaan, meel kasta oo taagan tihiin, waa inaad ka bannaan baxdaan. Weliba dadka Muqdisho degan waa in ay safaaradda ay hor istaagaan, ay ka bannaan baxaan. Dadka qurbaha jooga, safaarad kasta ee ay ku leeyihiin Imaaraad waa inaan uga bannaan baxnaa. Ma ahan dowladdeenna masaakiinta ah ee farqaha ay ku dhegan yihiin nimankan dalleyda ah inaan ka sugno maxay dowladda ka tiri aan ka dhahno. No, inaan dowladda sugno ma ahan. Dowladda aawo? Dowladda waa annaga. Dowladda lagu sheegayo waa shacabka. Shacabka Soomaaliyeedow, shacabkow, meel alle iyo meeshaa joogtan kaga bannaan baxa Imaaraad, safaaradda Imaaraadka. Waa inaad meel alla iyo meesha aad joogtaan Uga bannaan baxdaan. Dowladdeenna kuma fiirsanayno. Dowladda lagu sheeganayo waa shacab. Ma baa raba in annaga maanta aan cabiid u naqano Carab? Adiga haddaad cabiid Carab u rabto inaad u naqato, waddankiisii ugu tag. Not aniga inaa ii keenays. Shalayba Daraawiish waa kaa diiday, seen maanta aniga kaaga yeelaa? Shalayba Daraawiishaa kaa diiday, animaa kaa yeelaa? Waryaada, ma shalay Daraawiish awoodda ay lahayd ay kaga ceshatay maxay ahayd? Isku duubni. Maanta annagaa ka horumarsan Daraawiish. Maanta annagaa wax walba isu gudbin karna. Maanta annagaa ka adag. Waa inaan iska celinaa raggii shalay rabay gumaysiga gacanta inay noo gashaan baa maantana raba. Maantana ayagaa raba inaan gumaysi gacan u galno. Raggay shalay la dagaalamaysay Daraawiish, markii ay dagaalamaysay raggii ka hor imaanayay, kuwiibaa maantana waxay rabaan in ay gumaysi gacanta noo gelshaan, in Carab gacan ay noo gelshaan. Bal Carab ha ku gumaysato, nolosha kuuta dhiman maxay tahay? Asagoo hadduu rabo gumaysi, uu asaga diyaar u yahay gumaysi, ha aado dhulkooda, dalkooda ha aado, cabiid ha ugu noqdo dalkooda. Not annaka inuu cabiid nooga dhigayo annaga Carab uu asagu keenay, Carab uu asaga keenay ma ka yeelayno. Marka annagu laan baa nala yidhaahdaa, hogooni baan u go'nayo. War cabiid baad rabtaa in lagu cabiidsadaad rabtaa, u aad dalkooda. Shacabka masaakiinta ah ee aad rabtay inaad baaba'sato ee ku nool waqooyigana waa inay ka dhiidhiyaan, waa inay ka bannaan baxaan. Shacabka masaakiinta ah, bal arag reer Berbera, xitaa shaqaalahoodiyaa laga eriyey. Yutiinka inay badda kaligeed dekada ku ekaanayaan. War biyaha kama cabi kartiin baa la leeyahay wax yar ka bacdi. Reer Berbera waxaan leeyahay, maanta shaqaalaad ka hadlaysaan, waxaa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahi ah in la idin dhihi doono biyo kama cabi kartaan meeshaan. Biyaha Berbera in la yidhahdo macal biyahan gatay baa ballana. Haddaydan maanta ka hadlina, haddaydan iska qaban cadowga, haddaad marka aad qabyaalad ku taageeri lahaydeen, haddaad Soomaali naceeb ku taageeri lahaydeen, adinkay idiin taallaa. Laakiin annagu ma yeelayno gumaysi aa adinku aad keenteen, gumaysi aa adinku keenteen annagu ma yeeli doono. Berrina la soo istaag, waddanka cadowga anaa ka xoreeyay. Shalay cadowga waxaa ka xoreeyey Daraawiish, adiguna waad ka soo horjeeday. Maantana annagaa idinka xoreynaynaa, maantana annagaa idinka xoreynaynaa. Weligiin iyo alihiin marka adinku gumaysiga noo soo hoda oo noo keena, annagu ma yeeli doono, ma yeeli doono in aad maanta Carab i hoosgeyso oo aan Carab cabiid u ahaado. Dowladdeennana ma ku eedaynayno, tii horena kuma eedaynayno. Waa waxaad adinku weligiin farqaha ku wadateen, waxaa weligiin adinku farqaha ku wadateen waaye. Waxaad meelaha la soo istaagtaan marka dekadda may ka hadlaan dekadda Berbera Puntland. Waryaa shacabka reer Puntland, haddii laba oday oo tuuga ay joogaan, shacabka reer Puntland ma aha niman yeela in dadkooda iyo dalkooda la gato. Shacabka reer Puntland waxa Soomaali ay isku raacday diyaar u yihiin. Taa anaa idinkaga jawaabaya. Soomaali waxay isku raacday diyaar u yihiin. Ma ahan in laba ninoo tuuga ah hadalkooda ay yeelayaan, not inay yeelayaan. Mana ka filanayno, mana ka filan doonno. Shacabka reer Puntland lama gelinin cudurka adiga lagu gelshay ee aan Soomaali nacaybka, nacaybka Soomaali ee lagugu tallaalay lama gelinin. Anaa runta idin sheegaya. Runta anaa idin sheegaya. Shacabka reer Puntland lama gelinin. Waan ognahay niman xun oo caadaqaatayaala inay mas-uul u yihiin. Marka laba nin waxba kaama qaadayan haddaad shacab isku duuban oo Soomaalinimada ay ku weyntaa aada haysato. Shacab isku duuban haddaad haysato. War maxaa Soomaali waa kula dhalatay, way nagu diidan tahay. Soomaali waa isdili jirtay. Soomaali weligeeda intay isdisho ay wada joogtay. Waa la idilay, beri baa la idilay. Haddaad rabto cadow ina igu keento, dil ma ahayn waxa aad rabtide, in lagu gumaystaad rabtaa, anna la igumaysto.
Makaa yeelayno. Gumaysi ma jirto. Gumaysiga Berbere qabsada anuu idaynayaa miya? Berbero ku ekaanaya? May, kuma ekaanayo Berbero. Berbero wallahi inuunan ku ekaanayn mar hadduu cagaha soo dhigo. Waa inaan ka dhiidhino. Shacabkow ka kaca. Waa in qof kasta meesha uu joogo, magaalada uu joogo, safaaradda ugu soo horreysa ee Imaaraad leeyahay uu ku hor bannaan baxo. Shacabku waa inay bannaan baxaan. Shacabka Muqdisho, safaaradda Imaaraadka waa inaad ku hor bannaan baxdaan. Mar dambaadan icaayina. Waa inaad bannaan baxdaan. Waa inaad u istaagtaan dalkiina. Waa inaa gumaysi baa ina soo galaye, gumaysi waa noo yimid, inaan yeelno ma ahan. In nala gumaysto ma ahan. Waa in aa istaagtaan. War u kaca oo banaanbaxa. Qaar baa meelaha waxay dhisaysaa, dowladda maxay wax uga qaban weyde? Muxuu dowladda ka ogyahay? Dowlad adig adiga waayo, dowladda adig kaa bilaabataaye, adiga ma istaagtid? Adiga ma istaagtid? Istaaga. Waa in aan u istaagnaa. Qof kastaba magaalada uu joogo, waddanka uu joogo, safaaradda ku taalla ee Imaaraadka waa in aan ku bannaan baxno oo aan ka dhiidhino in Imaaraad uuna soo falagelinayo, uu rabo dalkeena inuu sharci darro ku yimaado. Imaaraadka kuwa Soomaaliya joogana ha laga bannaan baxo, kuwa waddamadan jooga safaaradoodana waa inaan tagnaa oon ku bannaan baxnaa. Is abaabula. Laba qofood haddaad tihiin magaalada ku degan tihiin, haddaad 10 ku degan tihiin, u kaca in aad u istaagtaan, in aad istaagtaan safaaradda Imaaraadka horteeda oo aad ka bannaan baxdaan. Maanta waxa la yidhaha reer laan iyo reer fulaan ma jiro. Reer laan hadday damceen aniga inay i gumaysto, ma yeelaayo, ma ii hodaayaan aniga cadow, ma ka yeelaayo cadow aniga inay ii hodaan. Cadowga Berbere qabsaday anigu i dhaafaa miya? Ma i dhaafaayo wallahi inuusan i dhaafaynin. Marka waa sugaa intuu iiga imaanayo Berbero. Reerkaas waa go-eene, meeshooday joogaan, ayagaa la haystaa. Somalilandka ulma iiga dhigay aniga? Ma iiga dhigaysid, ulma nooga dhigaysid. Waa iska celinaynaa annaga wixiina soo hujuuma. Berrinta Berbera haddii la qabsado, wallahi in adinkana guryihiina la idinkugu imaanaya haddaa sugtaan. Ha la kaco. Qof kasta ha isku dayo oo aniga maanta imaqlaaya, ha isku dayo meesha uu joogo in uu ka abaabulo. Afar qofoodba Allah ka dhigay inay safaaradda Imaaraadka tagaan. War gumaysi carbeed, war ma cabiidaad carab u naqan doontaan? Cabiid carab inaa u naqataan raallimaad ka tihiin? Cabiid carab inaa u naqataan raalli ma ka noqonaysaan? Cabiid carab uma naqanayn annaga. Carab inaan cabiid u naqano lagama yaabo. Waxaan leeyahay marka nimankan Sool iyo Sanaag degan ayago laftirkooda hadday maqlaan ha loo gudbiyo. War la hayste lasii haysta ma naqanaysiin? Yaa la haystayaal maa diyaar u naqateen in aad naqataan? In adinkoo taagan dhulkiini go'aamo laga gaaray miyaa diyaar u naqateen? Haddaad adinku raalli ka naqateen, annagaana raalli ka noqon doonin. Ma yeelayno. Carabka Berbere qabsaday berrina wuu ii imaanaa aniga meel alliya meeshaan joogo. Haddaad carab u ogolaatay iyo Etoobiyaan gumaysigiisa taaka aad u ogolaato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hadal la-aan bay dhulkaagoo dhan ku qabsanayaan. Dhulkaagay ku qabsan doonaan. Reer Sool iyo Sanaagow, fursad baad haysataana, istaaga. Haddaad diyaar u naqateen in la haystayaal aa naqatiinna, adinka idin taalla, annagu waa ka dhidhiyeynaa, laakiin la idinkuma aqoonin. Yaa Waa in aan u istaagnaa dalkeenna. Ma ahan dadka masaakiinta ee reer Berbero. Waad arkayseen, xitaa shaqaalihii baa laga soo dareeriyay dekada Berbero. Shaqaalihiyaa la yiri albaabada ka xirta oo taga. Bal aqli xumada ninkan Cabdicasiis la yidhaahdo, sawirkii ninka carabka ahay ee hadaaya hadlaaya, maanta hadlaaya, wuu meesha iisoo gashtay. War gumaysi jeclaa dadku. War nimankan ma ahan Soomaali diidnimo, ma ahan. Nimankan labada kumi ay heleen in lagu gumaysto, labada nin ee kumiyaasha qaatana berri bay waddanka ka tagayaan. Marka yaa waay wax la gumaysanaya? Shacabka masaakiinta ee maanta qabyaalada lagu dhaqay, ee maanta hadalkaaga marka ay maqlaan farta isgelinaya, ee maanta markay maqlaan Soomaali weyn qaracan ka qaadaya, qaracan baa ku dhacaya. Marka hadda dadka waqooyiga degan Soomaali weyn aad tirahdo waa suuxayan, sababto ah tuugan lacagta qaatay ee dhulka gadanaya baa qabyaalad iyo been iyo qurun kusoo shubay oo waa nala baabi'iyo. Siyaadaa diyaarada, war Siyaad Barre yuu dhaafay? Cidda uu dhaafay ii sheeg. Siyaad Barre yuu dhaafay? Cid kasta oo Soomaaliyeed cid uusan gurigeeda ugu tegin ma lahayn. Cid kastana ayadaa dalbataan anigu aaminsana, sababtoo ah bukaan socodka weligiisuu jiray. Ma dadka annagu aan midnimo qarana oo meeshaa ka qaylina aan ka nabadgeli la'anahay baa madaxweyne Soomaaliyeed ka nabadgelaya? Waa dacodacoysanayeena, wuu iska celiya isagana. Way iska celiyey. Codka maa iga xun, Aadanow? Bal ii sax in kaamaradayda maa xun, codkayga maa xun? Kaamaradayda hadday saxan tahay, haddii kale iisoo sheega. Qolooyinkaanaan iska dirayaaye. Bukaan socodka maanta waa buufis. Codkayga okay waay sooma? Kaamaradan waa okay. Aada umahadsantihiin. Marka waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, gumaysi aan diidno, gumaysi aan diidno oo aan iska celino cadowga raba maanta in ay war gumaysi si toosa dadka usoo abbaaraa la arki jiray. Gumaysi walaalkaa gacanta kuu gelinaa ka war ma noo gelinaayo. Waan iska celinaynaa, waa ka dhiidhiyaynaa. Ma yeeli doono in maanta iyo kow ay carab uu na gumaysta annaga. Carab in uuna gumaysto ma yeelayno. Haddaad marka adiga aad laba qof ay lacag ay kusoo qaadatay in carabna gumaysato, dadkii kaleetee masaakiinta ee shacabka ahayna uu ku shubay qabyaalad iyo qurun, annagana yeelayna. Annagaa qabyaaladda ay naga gudubtay, waa ka gudubna annaku qabyaalad ma rabna. Qabyaalad 27 sano baa been iyo digdig iyo balaa wax aan loo baahnayn aan garbaana ugu soo qaraacnay. Maanta waa ka gudubnay. Maanta 80% Soomaali waa mid, Soomaali waa mid. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan idinkala dardaarmaa oo maanta idinka codsanayaa, qof kasta safaaradda Imaaraat meel alliya meeshii kaaga dhow waa in aad ugu bannaan baxdaa. Shacabka reer Muqdisho, safaaradaha meesha ay ku leeyihiin adinkana ugu bannaan baxa. Waa inaan bannaan baxna. Ma ahan dowlad keligeed inaan wax ka sugno. Dowladdeena waa ogtihiin, dowlad hadda curduna oo hadda soo baxday oo cadow farqaha ugu dhigan yihiin waay aan u sugaynaa. Marka dowladda lagu sheegana waa shacabka.
Shacabkaa la rabaa in ay falcelin ka suubiyaan. Shacabkaa la rabaa in la arko. Marka shacabka Muqdishona, sida aan maqlaayay, Imaaraad lacag tiro badan buu ku soo shubay, uu u soo marsiiyey Xalweyste. Shacabka Muqdishona xalay iyo habeen hore lacag aan caadi ahayn baa ku socotay. Marka inta bukaan nadiifka ah oo aan lacagta qaadanin, waxaan ka codsanaynaa inay safaaradaha tagaan. Inay safaaradaha tagaan, inay ka bannaan baxaan. Waa in laga bannaan baxo. Dadka masaakiinta reer Muqdisho lacagta lagu soo harqiyana waan ognaa, waana la soconnaa. Waan ognahay in xalay iyo habeen horeba aan lacagaan caadi ahayn ay ku socoto magaalada Muqdisho. Haddaad u malayseen inaan hurudno, annagu ma seexano. Saacad saacadaan ula soconnaa waxa dhaawacaya midnimadeenna iyo qarannimadeenna. Aan u istaagno in aan ka bannaan baxno safaaradda Imaaraadka, aan hor istaagno. War shan qofood hadday tagto waa kaala arag. Yaynan ka seexan. Shacabkaa loo baahan yahay falcelin arrinkan inuu ka bixiyo. Shacabka meel walba oo aad joogaan baa looga baahan yahay in ay falcelin ka bixiyaan.